Buu yidhi, lacagtaan diray maxay tahay? Aabbo waa xanuunsanaa, guriga waana laga saaraya, aabbo meel kale ma aadi karo, aabbo waa ku baryaya, kiradii guriga noo soo dir. Markaasuu ku yidhi, shil anigu aan leeyahay oo dollar $1 ah idin siin maayo, ma garatay? 250 ayuu soo diray. 250-kii naftii baaba nahaysay oo annagii baaba xaafadaha wax ka qaadanayna. Naftii markayna qabatay annagii baaba cunay. Waxay tiri, hooyo iska cuna, Ilaahay baan qabaa, Qur-aan baan iska akhrisanaya, ma garatay? Silac iyo sambariir 20 sano canug calooshiisa uu iga tegey 2003-dii, anoo uur 5 bilooda leh. Shan baan u dhalay, shan.
Baldo, meeqa u dhashay?
Shan.
Shan caruur.
Shan, five.
Yaa kugu weyn, gabadha mise wiil?
Wiil baa igu weyn.
Faraska wiil.
Gabadh baa ku xigta.
Shanta ma ku nool yihiin?
Haa, shantaba anaaba hayo oo ilaa waaga ilaa hadda gacanteeda ku hayo.
Nairobi kula joogaan?
Haa.
Okay. Telefoon ma haysaa oo laga wac ninka?
Lambarkiisa Soo weydiin lambarkiisa, waan soo diray.
Waa kuu soo diray. Sawirkiisa nambarka ka hooseeya waa asaga, nambarka labaadna waa walaalkiisa isaga la dhashay.
four four seven nine maxaa
Maya, iska daa, waa u diray, ha sheegin. Wuu haystaa.
Isaga kala dhashay.
Waxaa ku qoran Cabdicasiis Kheyre, nambarka ku qoran waa Daahir. Wuu haystaa, wuu haystaa.
Cismaan Khayr Aniga Cismaan Khayraan hayaa.
Cusmaan Kheyre iyo Cabdicasiis Kheyre wuu ka koreeyaa, arag ma kugu soo celiyaa?
Waa haya, waa haya, Cabdicasiis Khayraan waa haya.
Odaygu Waa daqoowe odagii. Haye, muud dala.
Meeshan dacwaa socotaa. Adduun hawli kama amigu walwalka ma bixiyo.
Daahirow ninkaas, Daahirow ninkaa xaqayga 20-ka sano ah, meherkaygii, ilmaha xaqoodii 20 sano ah, canuga 20-ka sano jira maanta il uu saaray noloshiisa mala jidka hadduu kaga soo baxay taa ma garanayo.
Okay.
Kasi buu kugu dhegaysanaya teleefonka.
Codku isku jiro hela. Ah, abti, hay, asalaamu calaykum. Warka isii. Warka isii. Ha, warka isii maxaa?
Yabo.
Koola soo gala, suga baayo.
Haye.
Madaxda Samkaa Maxamed aad soo wacday.
Haye. Mase Xasan Kaxda maba aqaanba aniga.
Yusuf waxyar. Haye, marka ninkan muxuu kugu sameeyey uga cabanaysaa oon biil la'aanta ahayn?
Waxaan kaga cabanayaa, Daahirow, xaq baan leeyahay. Xaqa aan ku leeyahay baan rabaa in laiga soo dahabkaygii, meherkaygii baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xaqii caruurtan 20-ka sano ahaa. Waxaan leeyahay xaqaygii. Nolosha aan ku jiro Ilaahay baa og. Deynta laygu leeyahay Ilaahay baa og. Biyaha gabadh Abgaala tuumba igu dhaamiso guriga iga soo horda, Daahirow. Anigu waxba ma haysto. Waxaan qarye qaryaba hadda waa noogay, Daahirow. Naftiba ay haysata, xoolii hantitoona ma haysto.
Oo qabiilka aa ka dhalatay waa tujaare Samakaab Axmed la yidhaahdo. Qof baahanba weligay ma arag oo Samakaab Axmed eh.
Walaal, Samakaab Axmedka aniga kula hadlaya Samakaab Axmed ma aqaan. Anigu ciyaal reer Xamar iska, reer Bulxuba iska, Madiinaan ku dhashay. Qabiil ma aqaano. Qofkii aan aqaana aqaanaa. Dadka ninkaan aba qabiil igu horreysayba.
Laba markaan u dhalo qabiilkay barayba, maba aqoonba qabiil aniga, Ilaahay igu og.
Haye.
Yaa Yaa horta weydii.
Qabiil ma kasaay. Wax Qabiil lama aqaan aniga.
Ya.
Qabiil ma aqaano, qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga inaan ahay qof gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay, 4 bilood oo kiro laygu leeyahay. $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa madhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday Daahiro. War Nabiilo xoolana si, wuu diiday Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa Daahiro, isaa u ekahay. Daahiro, maxaa la isku qabtaa? Qabiil muxuu sheegayaa Daahiro? Qabiil ma aqaan Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu, Ilaahay wo. Qaxi markii lasoo qaxay meeshaan imaadaan ku guursaday joogaa wakaasa. Marka ninkaan xaqaygana layga qaado.
Waxaa u sheegtaa inuu Waxaa u sheegtaa inuu dhaqmadheys kugu dilo oo ku furi waayey iyo markuu waraaqadaha kuusoo diraa, sheekada dhan ku soco.
Ilmahan xaqoodina layga qaado. Warqadana isagoo qabo Daahiro, anoo intaa ilmaha yar yaa ilmaha intaan iskuul geeyey aan ka soo noqday, islaami goysa iskuul geystay. Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Feber baa la isticmaalaya, Feberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin waxbaa dhacay, imuusan dhihin marna. Isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furtaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furtaana laga rabaa, warqadii furtaanka soo dir. Markaasaan ku idhi miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa, maxaa la dhahaye, inay sharcigeeda maxaa sharci kugu qaadaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga jooga, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Hooyadii bisha hooyo.
Daaro, hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaanka laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Cali Sowaan digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hooyo Daahir Cali Sow buu igu yidhi naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, waxba loo qabanin. Maxaan samayn karaa Daahir Cali Sow? Bal ii sheeg. Oon adeerna lahayn, aabba la dhashay kaas ma ogiye, wax kale male. Marka hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay, maxkamadaadaan jooga Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici. Wiil waxaa ii jooga yaram dhikaala, gabar xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan Daahiro ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto, awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay. Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa Daahiro oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga weye, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanahay oo wejigeeda saas noqda Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kamaadu waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa caruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanayaan, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyne wuuba iga tegeyba, wuxuu yidhi hooyo maxaan samayn karaa?
Yaa yaa dhoofiye ninkan? Yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Libiya Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay?
Naftiiba ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatana waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri wareedhe carruurta wata hooyadaya dhibatee naatagii buu igu dhahay meeshaa doonta gee buu masaajidka sigis gee buu igu yidhi. Sigiska gee carruurtu igu yidhi ma garata ma sigis baa geen karaan ma neertayda Daahiro.
Iska dhigaa ooyin.
Daahiro waxay iga qabtay male reerkooda waa kaasaa la dhashay bes. Cid kaloo la dhalatay adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxaana cid kama maqlo. Asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangareeya, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan usto oo kow dhaho waxba kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tuugsada, yaa islaam, yaa hawiya, yaa daarooda, yaa muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanta adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo hawiyaa ii keeneen, ma garatay? Marka waaye xaqayga aawo Daahiro, aboo xaqayga aawo Daahiro. Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka midhikaalka ah maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay 2 or 3 bakasaayi ma arkin. Canuga ma yaqaano hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo Daahiro, ma garanayo inuu dhalay in kale ma kala garanayo, maba arkinba. Kan ugu weyn baa 7 jir ahaa. Marka Daahiro sheekadu waa taase. Aboo adaa nin mas-uula, xaqayga iisoo dhic. Ninkaa meel iga saar, Cabdi, iga saar, iga saar. Waa ninka biloo lacag hayste, ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, gurya ka dhistay. Daahiro soo nin taajira maaha, soo nin lacag haysta maaha. Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina wuxuu dhahay meher baad igu leedahay. Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriyo? Xaggee lagu arkay Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, cello weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarsay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalow Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday. Naagiis waxba igama gelin, laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna wax ma haysto, iyaguna wax ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay walaalo nin baa dhalay, ninka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye maxaan sameeya Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslin ummadda Nebi Maxamed baana hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaanay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga iyo xuquuqdeeda ninkaas Daahiro iga soo dhic, adiga un baan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta aan dhahay waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro dadka hadduu leeyahay iyo haddiise makaan magaalada
Kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhasha miyaa qurbaha joogin?
Ya.
Kuwa kula dhasha maa qurbaha joogin?
Ya. Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkan guursaday aad bay igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhah, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaraan, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiye, wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa halkaasu sheekada maraysaa. Marka
Biyu keen baxayaa. Biyu keen.
Marka Daahiro walaal wakaasa waxa weeyaan ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay maanta hanti Ilaahay siiye, xoolna haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax laaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaana wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray.
Weligay ma sheegin, weligayna kama hadlin. Oo la sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi, "Fuck you, kusoo fadhiiso dha, kusoo fadhiiso." Nabsi waxaa la nin gala, nin gala, laakiin nin guda lama arag. Marka Daahir oo kaasa, marka Daahir oo kaasa, nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda, Daahir lama arag baa la yidhi. Marka nafsigii ayaa maanta taagan. Waxa weeyaan wax walba loo qabay la bixi, isagoo shil haysan, waxba haysan, oo aniga laygu biilayo hooyo oo joogto oo nool oon bixin ayaa biilka hooyo ku yaro aniga ila dhasho maqani biilka noo soo diri jirna biili jir. Haddaan canug foosho cistaalka isagaa iisoo diri jiray waaga oo dhakhtarka iga soo bixin jiray, caanaha canuga isagaa iisoo gadi jiray. Waa cid aan ku dhisnaa oo aan reerkanaga ahayn mabata. Haddaan reerkanaga aysan jir lahayn, wallaahi inaan la arka waayo reerba isagu maba waxa weye dadkiisa ninkaas aan hadda kuu sheegaya weeyaan. Cid kale oo la dhalatay oo aan gabdho ahayn wadankii joogaan ma jirto. Isagu markuu lacagaystayna halkaasuu fadhiya. Maanta haddii la yidhahdo maanta booyad biyo ah ayaa Buuhoodle laga rabaa, booyadda biyuhu diraya, shan booyadood haddii la dhaho, shanta booyadood buu diraya. Annagana baktigaa xalaal, Daahir oo noo ah, halkaasaan jiifna oo Ilaahay ogyahay oo cid walba ogta, Sumka Axmed oo magaalada joogta dal iyo dibadba. Marka waan samray, Daahiro, waan samray, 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 waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinaya ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aana u tegin, cid aan u tagay malaha. Adi un baan kusoo hor fadhiistay maxkamadaada.
Waayo hawshaada waa ku jiraa. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aa.
Adiga social media ma taqaan isticmaalkiisa?
Haa.
Wax maa duduubtaa?
Maya, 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 maya.
Yaa iskale ciwaanka?
Moobilka Yarkana iska leh, wiilkana iska leh.
Anaa iskale, abti.
Kan yaroo derisu Abgaala iska leh.
Haa, adaa iskale miyaa maamada caawinaysay?
Haa.
Haa, kheyr sug abti, mid kalaa kugu daraa. Ani bini'aadanima u keenay maamada anita kuisusuin, Allah kheyr siiyo, inta muslin oo taxluujisana kheyr Allah siiyo. Abti, marka waxaa rabaa Ilaahay dartiisa inaa barnaamijkeeda aa u dhicisid, hataa kiiskan aa igu wareeji kartidna diyaar aa u ahay. Marka kuley oo nin oo maanta waalidkeyga oo haddana oo habiya islanaana waa wada tahay. Marka waxaa kuleeyahay abti oo si cadaalad leh, shalana ummadda cadaalad adaa u dhici jire, maantana adaa u dhicinayay. Marka waxaa kuleeyahay abti, Soomaalina dumaratay joogi laheen, hooyooyin badan way baahalaayeen, ilmo badanna diifkay cuni lahaayeen. Marka abti, waxaa ku dhihi lahaa cadaaladeedu u dhici maamada masaakiinta. Intaas aan ugu baxo qabiilnimani.
Waay, wiilkan ilaa imisa u kalsoon taha?
Kan yarka wax badan.
Haddii lacag lagugu diro makuu bixi kariyaa?
Maya, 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 maya.
Maya. Ma yaqaan isagu lacagta.
Taas waa been abti.
Suusa baa iisoo diray, suusa ugu dhufo habaryar aboo.
Ninkii horta Axmed ninkii Ismaan Abul ahaa waa iga qaban waaye.
Aye, ma qabanayaan, waa rag kibre. Kaasi waa naagtii
Laakiin niman laandheerayaalahan u diray waxaa ku
Walaalkiis wac, walaalkiis la dhasha wac, nambarka kale walaalkiis wac.
Ismaan shaqo ku jiraa.
Ingiriisku joogaa. Miya?
Ismaan shaqo ku jiraa. Ismaana fiican, waxaa fiican Cabdicasiiska Ismaana fiican.
Cismaanka fiican, nacam, cismaanka fiican, wax walba xoogana uu kuu sheegaya.
Ah, Ismaan nin fiican wey, laakiin Ismaan shaqo ku jiraa.
Isagoo isaga hadda ka hor xitaa way isdagaal intuu ku yidhi, "War gabadha yarteed Nairobi intaad kaga timid, reerkoodu intaasoo sano kusoo hayay, reer ka nasabsan reerkaa ma jirte, oo gabadh lagugu biilayo ood gurigeeda kaga ilma dhalaysay, miyaad maanta intaad tagtay meel fadhiisatay aad ka sheekeynaysaa orda dacwada meelaha laga dacwooday hindida iyo
Okay. Horta marka hore, maadaama ay baahan jirto, ninka anaa soo qabanaye, kaaga qaada xaqaage. Nambarkaaga yeerso oo Kenya yeeri, dadkaa kuu soo qoraano.
Waa 0 0729.
Ama oday ninka ah.
Maamada Samakaab Axmed wey, waa habarta ninka Samakaab Axmed.
Wallahi. Ninka masabkaab ma Minnesota joogaa?
Waa Cusmaan Abal. Cusmaan Abal ma aqoon?
Bye bye, ciao ciao.
Anaa aqaan Cusmaan Abal. Haye, 07.
29.
Balaaye Samakaab Axmed aa ku dhal markaasay cararaysaa. Waraa gabadha maxaa ka qaldan? Macaawo beerinta.
Maba aqaano Sabka Axmed waa jiilka. War ani Soomaali weyn, shanta Soomaali weyn baana soo shanta Soomaali weyn Ma aqaana qabiil.
zero seven Haye. zero seven haye.
29.
Sugya. 25.
Daahiro, wiilkan waxaa dhashay maamada Abgaal oo biyaha siiso oo dariskooda ah.
Haa.
Okay.
Nacam.
Okay, sugya. Two, one minute. 2547, haye.
Waa 7 79.
29 de.
0729.
29.
Eberka ka saar, waa 29.
Haye.
66.
Haye.
54.
54, haye.
46.
Four.
Abshir Aadan baa igu furan.
Maxaa kuu qoran?
Alyanka igu furan Abshir Aadan ama Aadan Maxamed, taasoo kale weeyaan oo Awowgii bay horreysiiyeen.
Maya. Abshir Maxamed Aadan waaye, Abshir Maxamed Aadan, saas oo dhahay.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye. Habar yar, ilaa khayr ku siiyo.
Waaya.
Ducaysantii waan kuu duceeyey.
Nambarka
Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo.
Abshir Maxamuud Aadan.
Garanay 07
Adiyo inta meeshaas saaran gabar Soomaaliyeed.
Dhulbahanto 07, nambarka lagu caawina waa 07 29 66 54 46.
29. Ya, waa saas, saas wey abu.
Waaya, bismillah, usoo wada qora. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamadaasi qof allaale waa qof dhiban. Hadda waxaa isoo wacay nabadoonka Samakaab Axmed, runtuu ka sheegay, wuxuu yidhi waa sax, gabadha waa la rafaadiyey. Ninka waa nin walaal, wuxuu yidhi walaalkiisana fiicana Cismaan Abal la hadla buu yidhi, saasuu ugu yidhi.
Wakaas. Anaaba ku dhahayaba, ani been kama sheegaayo.
Cismaan
Ninkaasi waa nin fiican, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay waa daalim. Se masaajidkana safka ugu horey ku tukada, axaadiistana wuu yaqaana. Cumar Faariq buu ka akhrisan jiray axaadiista markuu noolaa, masaajid eydka ku yaala, ma garatay? Kumana camal falo diinta Ilaahay. Safka koowaad ka labaadna waa gala. Annagana baktiga ilmahaygina waa mid xanuunsanaya, mid aan waxba haysano, guriga ii dhex fadhiyo, shaqana u awoodin.
Waayahay, waxaa weeye 0729665446.
Haa.
Haye.
Saas waay.
Telefoonka soo qabo, aaw telefonkaaga?
Waa kan telefonkayga buu.
Haye, fiiri, ha fiiri, lacag soo dhacays fiiri. Haddaa Bible waxa usoo tuurtana oo aad rabto sadaqa inaad siisatana maamada bisha Ramadaanka, anaa bibleka lacagta kusoo dirta uu diraayo ee MBS ahaan. Waaya, yaa bilaabay maamada inuu caawiyo insha Allah? Yaa wax siinaya maamada? Qof biyo loo dhaamiye weeye, qof maskiina weeye, nin baa dhibaateeyey, ilmihii bay haysaa. Gabadhaas ma gabadhaadii ah?
Haa.
Ma gabadh Samakaab Axmed ah gabadhan quruxda badan?
Haa, kan anaa dhalay. Waa kaan xanuunsan, waa ka xanuunsana, lugtay gacanta laga hayo oo cistaad xitaa ugeyn waay, xataa intuu qaado uu soo daaweyn waay, soo celin waay hadduu rabo.
Maasha Allah. Maasha Allah, ilmihii waa kuu koreene.
Anaa iga muuqata daayira wejigayga markaad aniga ii fiirsay, isaga fiirsin, maxaad isu malaysaa? Ilmihii waan ku dhintay oo intaasan soo lakaysiy oo way garab taagay, laakiin waxba ma haystaan. Waxay ku shaqaystaana ma haystaan, waxay meel wax ku furtaan ma haystaan, taleefana xitaa ma haystaan oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga xabadan taleefanka ah, gabadh oo cabsiye ah baa ani taleefankaan isiisay, cabsiyihi Habargidir.
Wallahi ciddaa duruufa ka muuqato, waa run.
Cayr cabsiya daha, cayr cabsiya, cayrkaa hilmaam, cayr cabsiye ah, cayrkaa hilmaam.
Ah, cayru cabsiyo wey, sax wey.
Ay siisay taleefanka hadda anigu aan gacanta ku haysto oo igu tirina islaankaaga la hadal, hoo taleefankaan qaado. Qof taleefan haysta aan aniga ahayn ma jirto. Gurigaasaa la dhex fadhiya uun, guriga maan ku celin, waxaan isleeyahay uun Sucaada intanaad korisay bal hay.
Waaya.
Am I up here or am I not over there? Oh my God. Hello?
Nambarkaa qaldan yahay.
Maya, maya, lambarkayga ma khaldana.
Hal mar barku celi.
Ma khaldana, way soo gashay, way soo gashay daayiro meeqa iska dhaf.
Ii fiiri ku ilmaha.
Waa maya, waa anaaba garanaya abo, way haysaa, way soo gashay.
Hadda waa qaldan yahay oo Daahira 46 470 way dhex gelin, zeroga ka saara please. 2547 ka dhig, 40 maaha, zeroga ka saara guys, dadka soo qorayo.
Zeroga waa laga saaraya, two zeroga Kenya markaad furaha dhigtid.
Zeroga ka saara, four seven ka dhig, 2547 waaye.
Waa zero seven
407 aa soo qortay, marka zeroga waa inaad ka saartaan. Thank you guys.
Waa two nine 29 29665446.
Okay, habar waa Sarah, stop calling me, please. Fiiri, adeer, maamada ma Samakaab Axmed ah?
Ah, anaa Asma Axmed.
Adi ma ah habar?
Yes.
Okay, what is the guy oo complain ka asigane? Islaam meeshan ay wareerisay.
Maxaa dhahday?
Magaciisa kala Cabdicasiis.
Cabdicasiis isigana waa Samka Axmed.
Cabdi yuu ka yahay Samakaab Axmed?
Adnagaa ka tahay?
Sumka Axmed dee, Sumka Axmed waa reer Aadan.
Reer aan, okay. Waaye.
Anigu reer Muumin baan, isna waa reer Aadan. Sumka Axmed baan isla nahay, ilmuhu waa Sumka Axmed, anigu Sumka Axmed baan.
Haye, haye, habar macaan, sorry. Ma telefoona ku jireen oo markiina waxna dhegeysanaya waa
Maya, maya, markaa tiriyow yahay ninka Samakaab cagaha ka dayda qalaa samaysa caawo habartaa soo
Maya, qalad ma suubinin. No, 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 qalad ma suubinin. Dagaay oo that's abtigay dee.
Habartaa soo dheh, hooyana ula hadal. Waa habartaa waay.
Maya. Waabay soo dirtaba hadda waxay okay, I wanna figure out adeer maxaa jiro Isaankii.
Cidan gaajo u dhinteen, cunugan waa ka xanuunsan yahay.
Haye.
Daruuf biyaha loo dhaamiyaa, Abgaal iyo Cayraa caawinayo Nairobi.
4 biloodoo kiraa, Daahir, laygu leeyahay, 4 biloodoo kiraa oo min 30,000 laygu leeyahay, guriga kiradiisa baa laygu leeyahay oo Ilaahay dartii laygu leeyahay, ma garatay? Shil aan ku bixiyana ma haysto. Bishaa Ramadaan oo khayrka badan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in layga baxsho wax ii iga bixin kara ninkaan xaqayga layga soo qaaday.
Adeer Daahir.
Waxaan usoo fadhiistay waa ninkaas, ninkaasa facayna iga reebay, meel kastana ii diiday, xaq aan ka hadhsan waayo.
Adeer Daahir.
Salaatuleyl baan u tukaday in Ilaahay subxaana wa tacaala aan adiga ku arko oo adiga aan xaqayga kuu sheegto.
Hal qof oo Samakaab Axmed bixin kara waxaas lacag maaha. Hal qof oo Samakaab
Waa la bixinaa, wallahi waa la bixinayaaye. Ee waxaa rabaa inaa ogaado, ma og yihiin marka Samakaab Axmed inuu ninkaan saa kula dhaqmaayo? Muu dacwooday?
Cid aan ogeyn Samka Axmed ma jirto, walaa Minnesota walaa UK waxaa jooga inta badan majority waa ogyihiin. Anigana si fiican baa la yaqaanaa. Anu dadka ma dhexdhexgalo, qabiil iyo waxaas ma aqaan, laakiin maanta halka waxaan usoo fadhiistay markaan xaal ka waayey oon xal ka waayey oon 20 sano samirayey oo 20 sano aan dulmanaa ayaa soo fadhiistay maxkamadda Daahir Calasow.
Ah, si fiicanaa yeesh. Haye. Marka habar hadda ma kirooyin iyo micnaha xataa waxaa cuni leedeen maba haysatiinba, waddadaaba dulsaar ku eedeen oo waaba zero.
20
Warnima biyaha loo dhaashaan kuri biyaha maxaa ka leeyahay? Hadda laysoo wac lai sheeg Yusuf qof Samakaab soo qoraya afiishe wuxuu leeyahay.
Isaan u aamusna.
Adeer Daahir, may maqashaa?
Ha.
M-Pesageeda inaan u diraan rabay, laakiin wuxuu leeyahay date of birthkeeda geli. 10,000 aan u diraa insha Allah. Adaan kugu soo diraa, ayaa shaqan jooga, adaan kugu soo dira, u transfer garee.
Okay, please help.
Dadka dhan waxay dhahayaan maamadan lambarkeeda.
Laguna garaabo Ha, laguna garaabo markaas.
Hal mar jaanis bixi.
Gabdheheennu inta badan
Aniga Daahir Calasow way
Maya,
gabdheheennu inta badan
Daahir way
wixii sadaqa waa lagu siinayaa.
waxyaabaha qaarkood dee way ka xishoodaan, moogta.
Ninka waa la wada gelaya, aan lafteeda Samakaabkaas dhinac ka ahay waa gelaynaa xooraan la shaqaynayaay horta xoor u hoggaansan.
Hal sano, hal sano. Daahir Daahir xitaa, Daahirow, gabadh xitaa waxay saartay
Abti Samakaab Axmedaa tahay.
Gabar gidir ayay soo saartay, kuma soo gelin.
Aniga
Waa waxaan
Waniyo Daahirow, ma qof baa kuu yeerinayay mise saasaad u kala taqaanaa dadka? Balaayaaba tahay.
Mar aniga adeerkay Cali Mariyaa waa soo Cali Mariya nin Samakaab maaha, eedada yaa qaba aduu mudabaalata.
Maasha Allah.
Cali Mire waaba adeerkay aniga.
Ila jaamaca jigiri maxaa sunaa mataqaanaa? Waxaa famil waaye.
Waa run, Cali Mire waa adeer abiyaane.
Habartaa waa maamadan waa habirtee laxmi ah kowdhe Daahiro.
Ilmaha eedada soo Samakaab maaha, adigu mudabaalata.
Adeer buu Cali Mire.
Waniyo Beellana waa la shaqaynaynaa hawshaas, hawshaa gabadha Beellana waa kala shaqaynaa.
Maya abti, xooro xooro, horta raalli aho abti.
Abti, si fiican baad u hadashay, maasha Allah, sii daa.
Abti, laakiin meeshaan cid kastaa lagu caawiyaa. Hadda guddigana waxay dhaheen Daahir Calisoone waa anaga ku kalsoonahay, haddee Sucaad ay rabto inuu asigana uu caawiyo diyaar.
Saas waa. Anna isaan kalsoonahay.
Marka asiga ka dhammaatine guddiga
Ninka nin imtixaan oo munaafiq waa daari caliso munaafiq bas lagu sanadi karaa lagu fahant.
Haa wallaahi bilaa waa hoos ka sii toos abrtay waa.
Ah bares.
Hadal waa soo gabagabeeyey, hadalka waa soo gabagabeeyey.
Maya, maya. Daahir wuu nala qaatay arrintaas, arrinkaa marka hore in chance la siiyo tolkii oo jifada weliba la siiyo.
Marka hore jaanisaan siinaynaa.
Samakaab Axmed, anna hadda Jamaal Gadari baan raadinayaa.
Waa kaa jabal ma taqaanin.
Ha, marka arrinkaas
Haye.
Anaa ku haya xore, isoo faalo garay, anaa ku siinaya.
Bes abti, aye.
Waayahay, marka habeen dambe telefoon aska maqalna maama su'aali habeen dambe telefoon iska
Abti, aye.
Soo falo gore Habar yar, soo falo gore.
maqalna.
Waa ku soo
Soo falo
Lacagaa lagu soo diraya gabadha
follow garay abti Beelo.
Haye, habar.
oo eedadii dhasha lacag kaga qaadaya, maamooyinka kale lacag kaga qaadaya, waa lagu soo follow garaynaya habeen dambe aas maqalna telefoon. Haye dhamaam.
Haa, saasaan rabaa.
Haye, faataxada.
Saasaa inoo ballana.
Haye, faataxada noo akhriya.
Faataxadana mara.
Faatixa, bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wiilka yarka ah oo ii dadaalo oo isoo garab galay oo Ilaahay khayr ha siiyo wanaagsan oo abgaalkaana madaxa loo taabto, madaxa loo taabto. Ninkan waa nin rageed, da'diisa iyo caqligiisa wallahi baysan islahayn, wallahi inaysan islahayn. Qof walba kaa aan ilmaha shanta u dhalay
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan caqligaa lahayn. Igu saacideeyey.
أي فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. عدو الله kaa qabto. Ilmuhu waa kuu korana, Allah kuu koriyo. Ilmuhu waa ku ilmaha Allah ku caafiyo, adigana Allah ku caafiyo, dadkana hooyo abba Allah kaga dhigo.
Hadda gabadha yarad baa Daahir dhulka taala, dhulkay taala, way dhacday. Kaamarada waa kugu qaban kara, qolkay taala.
Ma inaad Waxbaa ku qaban.
Maxaa dhacay? Maxaa u dhacday?
Soo qabso gabadha yar soo qabso oo
Gabadha waxaa ku jira jinniyaa ku jira, canug yar oo 20 sano jirta. Waxbaa niman baa ka dhex qaylaya. Waa canug yar, waxa weeyaan meel la geeyey oo ninka la yidhaahdo waxaan rabay inaan u geyno, maxaa la dhihi jiray? Sheekh Rusheeye.
Sheekh Rusheeye anaa ku ballamina, anaa ku ballamina Sheekh Rusheeye free.
Daahir laftiisa.
Haddaba ka hadalsii Daahir oo ka hadalsii quraac saar gabadha.
Maya, Sheekh Rusheeye u ballamina, dhaafa. Meesha odayaal saaran, Rag odayaal oo madaxa ha yimid marka.
Ciyaare.
Daahir oo salaamaya.
Xoor nin madaxa waay xoor.
Jiir, haye.
Maasha Allah. Waan ku salaamayna.
Mahadsanid inaadeer kuwiina, aad baan kuu salaamay.
War waa ku salaamaya, waa xora, waa ku salaamaya adigana.
War jiir garaad, soo dhowow, soo dhowow garaad.
Jiir haye.
Mar maxaa ku dhacay gabadha Samakaab Axmed, Daahiro?
Gabadha Samakaab Axmed, wallahi nin baa xumeeyey. Waa
Ka dabagee jiir, ka dabagee jiirna ka dabagee.
mid madax adaga oo Cabdicasiis Khayre leeda xumeeyey, laakiin Cismaanaan raadiyey, Cismaan Khayre, Cismaan nin fiican ahoo aan raadiyey waa waayey, malax shaqo ku jira. Dee Maxamuud Aydiidna telefonkiisa ma hayo, haddaan la hadli lahaa, laakiin ninkaana Jamaala yidhi, Jamaalaan raadinaha wuri marka.
Jamaal Gadari hoos buu joogaa, uu daawanaya. Jamaal Gadari soo maa?
Haa.
Jamaal Gadari hoos buu fadhiyaa, soo qabo.
Haye.
Uu daawanaya qolka, uu dhegeysanaya. Jamaal Gadari iyo kor kaalay.
Inaadan
Marka xagga xaafadda iyo miyay ka soo quusatay gabadha? Uu joogaa, uu joogaa, hoos buu fadhiyaa.
War wuxuu diidi kara male, wuxuu diidi kara ninkaan dadku isku hadlaynaa.
Ma inaad waa nin odaya, markaynu halka ka degnaa laga yaaba arrinta inuu galo kolley beelana way taqaanaa.
Gabadhu markaa niyo nuclear xoro, gabadhu miyay reer ka soo quusatay?
Dhib male.
Gabadhu reer xaafadda may marin miyaa?
May, kama soo quusan. Sug, sug, jiiraan u sheegay. Jiirow, kama soo quusan. Waa sababta hadda u leenahay jaanis na sii in adeer meesha ka soo deg. Markaa anagu soo xallin weyno dee markaa public iyo meeshaa doontid la aad baa markaa kiiskaaga, laakiin hadda arrinaan annagiina soo marin.
Gabadhaas Hooyadeed baa biili jiray iyo walaalaheed, nolol fiican ay ku jirtay. Maalintii hooyadeed dhimatay kadib Noloshii ka baaba'day no.
Marka jiira waa saas weeye. Ma soo marin tolka.
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Jamaal.
Male, waxaan waa la xalinaa, laakiin waxaan rabnaa habeen dambe kama dambays gabadha horta kelida guriga ha laga bixiyo. Intaas horta muhiim.
Anaa iga rabtaa maanta today.
Ya marka haddaysaan adiga hooyo la soo hadal, anigana gabdho kaloo eedida dhashaan la hadlaa, waxaan leeyahay lacag dira.
Ijaarka waa muhiim, Daahir, wallahi.
Saasaa inoo balan.
Daahiro.
Soo deg, iska deji marka inanta. Jiirow.
Abti, abti, mii maqashaa?
Jiirow, maxaa ku darsanaysaa? Jiirow?
Nambarka ma kuu soo diraa Wiilkeeda, Daahiro?
Maya, waa caadi. War Daahir caawiya gabadha kirada kirada laga bixiyo.
Maamada nambarka wiilkeeda ma kuu soo diraa?
Ana Daahir oo lacag baan kugu soo dirayaa hadda, isu beebarkaaga ku diraya. Xor, adna lacag dirde, lacag u dir.
Insha Allah.
Caadi, halkan baa lagu caawiya, halkan baa caadi, qolka Daahir baa lagu caawi karaya.
Waa 4 bilood oo min $30 ah oo 30 oo Kenya shilin aa lagu leeyahay bas le waaye, wax saas u badan xataa maaha.
Meeqa waaye?
Okay.
4 bilood oo min 30 Kenya money ah haddii la xisaabiyo waa 120.
Waa 120 weeye.
Daahir, waxaad ii sheegtaa beebalkaaga ii sheeg, maxaa kugu qoran?
Adiga waa shan boqol oo dollar camal oo kale.
Bishan hadda socoto kuma jirto, hadda socoto kuma jirto, ma garat? Waa 4 bilood oo kale iyo bishan hadda socoto maanta toban iyo toddoba.
Waa wax iska sahlan weeye, wax iska sahlan weeye.
150.
Daahiro, arrinta way inoo dhammaatay. Beelana waa ku waa maaragtay, waa wada hadlaynaa insha Allah. Iska soo deji marka gabadha.
Daahiro, beebalkaaga ii sheeg.
Wiilkeedana anaa idiin soo diraayo wiilkeeda WhatsAppka.
Maya, xoro xoro, mee kirada laga bixinaya? Waa caadi, qolkan baa lagu caawiya gabadha dee, ilaa qolka gabadhu say u hadlaysa waxaan arkaa.
Maya inaadeer
Haye, baybalkan kusoo qoraa saa uu jirjiyo Cabdiyo.
Waa waxa xallin karna inaadeer, waa waxa xallin karna weeye, wax big deal maaha.
Aye.
Marka iska soo dejinayo.
Ama dhimal aan sii waxaan siinayaa.
Maya, adna lacag bixi xorow dee, halkaasaa lagu caawi karaya, caadi weeye, qolka
Xor wax bixi, xor wax bixi.
Waan bixinayaa inaadeer, waan bixinayaa. Lambarkeeda haddaan doono toos ugu diray. Soo ma liidin beesa?
Nambarkeeda kusoo qoraa.
Waxaad ii sheegtaa Daahiro, beebalkaaga ii sheeg.
Bes, don't worry.
Daahir, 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 Daahir Calasow soo maha? Daahir Calasow.
Waa kala fiiri. Luuqa fiiri.
Okay, kaada galaya luuqiga.
Bible. Yaalo maaha, Bible u dhamaano.
Xoro. Abti, ma maqashaa?
Daahiro isweyney Odaga dada soo qoraya sawirkiisa isweynaya lagu yiri.
Tee inaadeer, maxaa la weyneynayaa?
Jooji daraamada, jooji.
Hubka dhig, hubka dhig.
Maxaa la weyneynayaa?
Maya,
Waa hoosta ku
goorma
Aniga adaa idinka hadalsiinayo xorow, idinka hadalsiinayo no.
Okay, horta bal laakiin xoro abtiyo 500 bal hadda right now ma ugu shubno. Kabacdi aan wadno maamada.
May, inaadeer, anigu toos toos lacag uma diro.
Kun dollar waa Beela, $1000 waaye.
Ma garat?
Shaqo bilowd.
Maya.
Ciddii u diraysa hadda waa okay. Anigu waan u diri doonaa, M-Pesada u diri doonaa toos. Anigu cidna lacag uguma diro, ma garat?
Okay.
Okay weye. Jamaal abti, haddaad joogto hoos aa la leeyahay.
Anaa hadda u gelinaya inta uu isoo diray Jamaal chief hadda u gelinaya.
U geliya adeer macaan, khayr Allah ku siiyo.
Taasaan sugay marka soo dhacdo hore u gelinaya.
Adeer Daahir, ana lacag hadda kusoo shubayaa ugu barnaamada.
Ikaadi bal wax kale iisoo saaray aan kugu egaa.
Ma waxaa ku dirtay M-Pesadeeda Kenya mise waxaa ku dirtay?
Maya, tii M-Pesa Kenya kugu soo diraa. Bashiir ma heno? Bishaar.
Bashaar Cabdiraxmaan.
Okay, one minute ya, haddaan kusoo diray.
Keeda makaa diiday nambarkeeda?
Nambarkeeda wuxuu i weydiinayaa I don't know, wuu i diiday.
Waa wada.
Date of birthkeeda.
Beelay saasaa inoo ballana, insha.